Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Daacadnimo ama Wanaagsanaan ee Astaan Drama aad ka daawanayseen. Musalsalkan oo dhankiisa Turkiga uu cusbaa, xalqadiisii sideedaad ayaa lagu joojiyey season 1-kiisii. Season 2-gii ayaa la bilaabay xalqadii sagaalaad oo Turki ahaan ah oo dhowaan lasoo daayay. Xalqadaas sagaalaad Turki ahaan af Soomaaliga Astaan Drama waxay u dhigantaa 41 ilaa 45. Haddaba falanqeynta xalqadan ayaan gudagelaynaa. Kanaalkeena Filimsida Media haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha iloomin si musalsaladii wararka kale degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhah, saaxiibo badan la wadaag, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro. Waa mahadsantihiin. Xalqada sagaalaad waxay ka bilaabanaysaa markaan gabadhan gabar baa la dilay, sidaad wada oogeydeen xalqadii sideedaad dhammaadkeedii. Gabadhaas la dilayna ma cadeen qofka ay tahay. Neslihan miyaa la dilay mise Damla? Sababtoo markii u dambeysay ama daqiiqadihii u dambeeyay xalqadii sideedaad ee season 1-kii la daawanayay waxay ku dhammaatay labada gabdhood isku dhar bay qabeen, isku labis ayay xirnaayeen. Neslihan arooskeeda ayayna goobta ka dhacayay. Haddaba Neslihan markii qolka soo gashay waxaa la arkayaa gabar sariirta lagu kala tuuray misena mindi la geliyey. Gabadhaasna Neslihanna way noqon kartaa, Damlana way noqon kartaa. Qofka dilka sameeyna lama oga. Haddaba iyadoo su-aalo badan maskaxda ka guuxayaan ayay seasonkii dhammaaday. Season 2-gii xalqadan waxay ka bilaabanaysaa booliskii iyo ambulance oo gurigii Murad iyo Neslihan imaanayaan. Sidoo kaleetana haweeneydii dhaawacneyd markaasi mindida la geliyey ee la dilayna ambulanskii baa lagu qaaday. Waa Neslihan ama Damla midkood weeye. Kadib waxaa dhacaysa in booliska ay xiraan ninkii Murad ahaa, duqdii Shahikan ahayd ee markaasi Neslihan hooyadeed ahayd. Sidoo kaleeto waxaa la wadaya ninkii Koray ahaa, dhakhtarka ahaa, iyo weliba yar kaleeto. Afartoodiiba saldhigga booliska ayaa la geenayaa si su-aala loo weydiiyo. Afartoodaba waa laga shakiyey, midkood ayaa dilkan sameeyey ayaa la leeyahy. Haddaba afartoodii ayaa dilka sameeyey, su-aalo badan baa la weydiinaya. Iyadoo su-aalaas la weydiinayo baa dibna loo celinaya 2 bil ka hor maxaa dhacay, intuusan dilkan dhicin ka hor, 2 bil ka hor waxay dhacay ayaana looga sheekeynaya. Waxaana la tusaya gabadha yar ee Nahiir lagu magacaabo iyo Muraad iyo Neslihan ay dhaleen oo codka ka xiran misena aan hadli karin. Cudur haya ma lahani, iyada unbaa codka iska xirtay oo diiday inay hadasho, qofna inay la hadasho way diiday. Cuntadeedii iyo cabisteedii way yaraadeen ilaa hooyadeed Neslihan ay arrinkaasi ka walwasho. Odayga waa maqan yahay Muraad ah, wuuna iska dalxiisaya, doontiisii buu ku raaxaysanaya, waxaana waqti wacan la qaadanayay gaclisadiisii markaasi Damla ahayd oo xiriirka la samaystay xilli Neslihan ay isaga ay ku heshiiyeen inay isfuraan, ay kala tagaan. Haddaba Neslihan waxay go'aansatay gabadheeda inay daaweyso. Way soo kaxaynaysaa, waxay u keenaysaa dhakhtarkii Koray ahaa oo dhowaan ay heshiiyeen, kaasoo iyada jeclaa. Markay u keentay waxay u sheegaysaa dhibka gabadheedii haysta, inaysan hadli karin. Bal waxay leedahay, isku day dhibka gabadheedii haysto inay kula hadasho, adiga ayaa macquul ah ay wax kuu sheegto. Gabadhii buu waraysi badan ka qaadaya, dhinac walba ayuu ka galaya, waxyaabo badan ayuu weydiinaya. Ugu dambeyn way la hadlaysaa. Dhakhtarkii Koray ahaa aad buu u farxaya. Gabadhii waxay dhahaysaa, aniga waxaan la aamusanahay, sir baan la aamusanahay, waayo waxaa jirta bay leedahay sir aan hooydii ka qarinayo. Haddii aan waxaas hooydii u sheegana, waxaan ka baqaya hooydii inay jirato ama dhibaato soo gaarto maskax ahaan iyo qalbi ahaan. Sidaas darteed waxaan go'aansaday bay leedahay inaan arrinkan iska qariyo oo aan ka qariyo hooydii. Arrinka wuxuu yahay ayuu dhakhtarkii weydiinaya gabadhii, laakiin si uma sheegayso. Haddaba arrinkaas ayuu la wadaagaya Neslihan, wuxuuna dhahayaa gabadhaadii weliba Neslihan keligeed maana, hooyadeed ila jirta, sababtoo hooyadii xabsiga waa laga soo daayey, abukaatayaalkeedii ayaa u doodeen, waana lasoo fasaxay. Gabadheedii bay soo wacaysaa, waxay leedahay, waan soo baxay saldhigga booliiska, waan ka soo baxay, gurigan usoo socda gabadheedii. Neslihan aad bay u farxaysaa, waxay leedahay, hooy, arrimo badan ayaan rabaa anigana inaan kuu sheego. Duqda gabadha codkeeda ayay ka dareemaysaa inay wax jiraan. Dhinaca kaleeta Muraad wuxuu la raaxaysanayay saaxiibtiisii Damla. Doontii ayay saarnaayeen, halkaas ayay wada joogeen. Damla qorshe ayay wadaan, waxay shirqool ama siriq u dhigi rabtaa gabadhan Neslihan ah. Sida awgeed nin ay qaraabo yihiin baa la shaqeeyo, Kaasoo muuqaal usoo diyaariyey, muuqaalka sir ah oo laga hayay Neslihan. Damla mar walba taleefanka ayay ku hadlaysaa, laakiin waxay iska dhigaysaa inay saaxiibta taleefanka kula hadlayso mar walba uu Muraad weydiiyo. Muraad waa lasoo wacaya, waxaa loo sheegayaa duqdii sodohdiisii ahayd in xabsiga laga soo daayay. Aad buu u caroonayaa, wuxuu ka caroonayaa in ay soo noqotay, waayo ganacsiga ayay shirkadda ayay ku ciriirinaysaa. Markaas ayaa haddana waxaa soo wacaysa Neslihan. Waxaa leedahay, taleefankaada dhowr jeer ayaan soo wacay maanta, mana aadan iga qabanin. Missed callkii buu fiirinaya, wuu weynaya, wuxuu leeyahay, waxba imaadan soo wacin ee maxaa dhiba jira? Waxay leedahay, gabadheenii hadalkii ay xiratay oo ma hadlayso, sidaa awgeed dhakhtarkii ayaan u geeyey, wayna deg deg ku imaataa. Dhakhtarkana wuxuuna lagu taliyey, dhakhaatiirta dhammaan waxayna lagu taliyeen in waalidka si wada jir ay gabadha ula hadlaan, waxay dhib jirana ay iyada markaas waalidkeed u sheegayso. Haddaba wuxuu go'aansanayaa ninkii Muraad ahaa inuu deg deg kusoo baxo, maadaama dalxiis yar uu Damla u kaxaystay. Sidii bay kusoo noqonayaan isagii Damla. Gurigii buu imaanayaa, dhakhtarkii koray ahaa buu meesha ku arkaya, uu isaga mar walba ka masiiri jiray. Markaasuu dhahaya, muxuu ninkan halkan ka sameynaya? Qayle iyo faaq buu bilaabaya. Neslihan waxay leedahay, ninkan wuxuu u yimid gabadheynii caafimaadkeeda, adigoo maseerkaada iyo qayladaada intaad dib u dhigatid, arrinka gabadhan aan xalino. Durba waxaa dhacayso, dhakhtarkii horta wuxuu la sii hadlay Neslihan iyo hooyadeed, wuxuuna yiri, gabadhiini waxbay qarinaysaa, waxay qarinaysana aniga ma ogi, laakiin waxay i tiri waxbaa jira inaan aan hooyadeen ka qarinay, sidaas baan hadalka u xirtay. Haddii aan hadlo waxaan ka baqayaa inaan been sheego, sida awgeed waxaan go'aansaday inaan iska aamusnaado, waayo haddii aan sirtan sheego hooyaday way xanuunsanaysaa ama dhib baa soo gaaraya, sidaasay igu tiri. Ee gabadhiina waxay qarinaysa waa inaan ogaanaa. Markaasay Neslihan waxay isku dayaysaa inay gabadheedii la hadasho, laakiin wuu ka hortagayo, wuxuu leeyahay, sidaas ma ahan, wayaad u kaadisaa, aniga ayaa tartiib ula hadli doona, sirta ii qarinaysana kasoo saarayo. Dhakhtarkii markuu baxayna Muraad bay murmeen. Duqdii baa saldhigga booliiska looga wacay si markaasi warqad ay u saxiixdo, warqad damaan oo iyada hore loogu soo fasaxay. Gabadheedii Neslihan waxay go'aansanaysaa inay hooyadeed saldhigga booliiska u raacdo. Waxaana la yiri, Muraad guriga sii joog, markaan soo noqdo ayaan arrimaha gabadheena ka wada hadlaynaa, gabadheenana si wada jir ayaan ula fariisanaynaa. Waayahay buu yiri, gurigii buu sii joogaa gabadha, laakiin way ka carartaa mar walba aabaheed. Sirta gabadha ay qarinayso wax kaleeto ma ahan. Waxaa jirtay markii lasoo badbaadinayay gabadha Damla, waa tii aad ogeydeen xalqadii hore. Neslihan mar bay jirto inay isku dayday inay disho Damla, laakiin Damla biyihii waaskada lagu dhex dilay barakadii biyaha waxaa ka badbaadiyey Muraad. Muraad isla muuqaalkaas uu ka badbaadiyey. Waxaa dhacayso intay qolka ku jireen inay labadoodii isdhoonkanayaan, waxaana isku arkaysa gabadha yar ee Nahiir loogu magacaabo ee Neslihan dhashay. Gabadhii aad bay u niyad jabaysaa markay aabaheed oo falkaas sameynaya ay aragto. Kadibna qolkeedii ayay isku xiraysaa. Odaygii baa ka dabagalaya, wuxuu leeyahay, gabadheedii maxaad aragtay? Waxay leedahay, wax walba waan arkay, waxaad tahay nin xun, inaan kula hadla ma doonayo. Markaas ayuu cabsanaya, wuxuu ka baqanayaa inay wax walba hooyadeed ee u sheegto, isagii iyo Neslihanna sidaas isugu dhacaan. Markaa buu gabadhii cabsi gelinaya, wuxuu dhahay, gabadheedii haddaad hooyadaa u sheegtid arrinkan, hooyadaa way xanuunsanaysaa, wadnaha ayaa xanuunay ama maskaxda ayaa buuq ku furmay. Waxaad doonaysaa hooyada inay kaa dhimato ama isbitaal la geey ee xanuunsato miyaad rabtaa? Waa may jawaabta. Sidaa awgeed cidna ha u sheegin waxaad aragtay, gaar ahaan hooyada ha u sheegin. Gabadhii buu cabsigeliyey. Gabadhii markaas ayay shock qaaday, misena go'aansatay inay aamusnaato, cidna aysan la hadlin inta ay sirtan qarinayso, waayo haddaan hadlo been baan sheegaya bay tiri. Sababta gabadha hadalka u xiratayna waa sababtaasi. Muuqaalka xusuusta gabadha iyadaa soo xasuusanaysa, sidaas baana lagu tusaya. Haddaba ninkii Muraad ahaa guriga buu joogaa, Neslihan buu sugaya. Telefoonka Damlaa kula hadlay. Damlaa waxay ogaatay Neslihan inay saldhigga booliska aaday, sida awgeed muuqaal bay ka haysaa sir ah. Muuqaalkii markii Neslihan ay Damlaa biyaha ku dhex dili rabtay, muuqaalkaasi oo Damlaa ay soo xaday ayay haysaa. Haddaba saldhigga booliska ayay soo eedeysay si ay u cabsi gelisa Neslihan. Neslihan bay meesha kula kulmaysaa, waxay leedahay, muuqaalkaas ayaan kaa hayaa, maantana waa fursad weyn maadaama saldhigga booliska aad joogtid. Hadeer ayaan xafiiska galayaa, misena waan kugu dacweynayaa, muuqaalkana caddeynta ahna waan tusaya dadkao dhan, internetkana waan ku faafin, saldhigga booliskana hadeer ayaan ku reebaya muuqaalkii. Neslihan aad bay u cabsanaysaa, waxay isku dayaysaa Damla inay dejiso misena celiso, laakiin Damla way celin weysay. Damla xafiiskii bay galaysaa, taliyihii booliska ayay sugaysaa.
Neslihan durba waxay wacaysaa ninkii Murad ahaa. Waxay leedahay, naagtii aad wadwadatay muuqaalkii ayaad ku wareejiso, soo ma ahan? Iyadana waan weydiiyey, Murad miyaa ku siiyey muuqaalkan ayaan dhahay. Way diiday inay ii sheegto. Sidaa awgeed adiga u fududeeyey, soo ma ahan? Waxaad doonaysaa inaad wadadaada iga hor leexiso oo xabsi aad ii dirto, aniga carruurteyda ayaadna kala fogeynaysaa. Markaasuu dhahay, maxaad ku hadlaysaa? Waxaasoo dhan aniga ma ogi. Waxaa leedahay, wax walba waan ogahay aniga. Damlaha waxay joogtaa xafiiska saldhigga booliska, muuqaalkii ayayna tusi rabtaa askartii. Haddii la arkana aniga waa lii xiraya, ogow. Durba wuxuu soo wacaya Damla, wuxuu leeyahay, muuqaalkaas ma gudbin kartid. Waxay leedahay, waan gudbinaya, naagtaas inay ii dishay isku dayday, sida awgeed wax walba waan kashifayaa maanta. Wuxuu dhahay, haddii aad wax walba kashiftid, muuqaalkaasna qof aad tusisid, waxaad ogataa aniga adiga sheekadeeni iyo xiriirkeenii halkaasi ku dhammaadeen. Inaad muuqaalkaas u celisaa gurigii tag, haddaan soo socdo, gurigu soo socda, meeshaan labadeena ku wada hadlaynaa. Markaas ayay cabsanaysaa, waxay ka baqanaysaa in Murad ay weyso. Muuqaalkii cid ay tusayso ma lahan. Dacwadii way la noqotay. Durba gurigii ayay kusoo laabanaysaa, iyadoo Neslihanna soo martay, misena tiri, maanta dacwadii ma gudbin, laakiin maanta ama beri ama beri dambe ama saa dambe, waqtigay noqotaba, maalin un waan ku dacweyn doonaa, xabsina waan ku dhex dhigi doonaa. Haddaba Damlaa way soo noqotay. Murad baa u imaanaya, wuu ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay, waxaanan aniga ogeyn maxaad u samaysaa? Waxaa leedahay, inaan aargoosto miyaad ii diidaysaa? Naagtaada ayaad difaacaysaa miya? Inay i disho ayay isku dayday, maxaad iiga hor istaagaysaa inaan xabsi u diro? Wuxuu dhahayaa, kaama hor istaagayo, laakiin wax walba qorshe iyo nidaam bay rabaan. Anigoo waxba ogeyn ood ila tashanin ayaad factory muuqaalkan intay ka keentay ayuu ku qabsanaya. Markaasay ay soo xasuusanaysaa qaybkii muuqaalkay ku heshay inay ka xaday furiyo, xitaa jeebkiisii ay kala baxday, wax walbana isaga uu soo xasuusanaya. Aad buu ugu qaylinaya. Markaas way heshiinayaan. Waxay ku heshiinayaan inay hadda kadib ay fal isaga uusan ogeyn ay ku dhaqaaqi karin. Muuqaalkan igu soo wareeji buu dhahaya. Aniga miyaad doonaysaa mise muuqaalka ayaad rabtaa? Haddii aad muuqaalkan sii haysatid ood haddana aad faafisid, ani adiga sheekadeyna iyo xiriirkeena meeshuu ku dhammaaday. Haddiise aad doonaysid inaad Neslihan si tartiib uga argoosatid, waa inaad amarkayga qaadataa. Muuqaalkii ugu soo wareejiya ayuu dhahaya. Muuqaalka ayay ku wareejinaysa, laakiin copy bay ka reebatay, isagana ma oga. Sidaas ayaa lagu kala tegay. Neslihan dagaalkeedii ayay halkeedii kasii wadaa. Maalintii xigtay gabadheeda ayay isku dayeysaa inay la hadasho, laakiin gabadhii sidii bay u aamusan tahay. Dhakhtarkii Koraay ahaa baa u imaanaya gabadhii, si tartiib ayuu ula hadlaya. Wuxuu dhahaya, gabadhiidii, si tartiib wax iigu sheeg, wax walba aad qarinaysid oo hooyadaa ka qarinaysid aniga igu sir qarso, aniga cidna uma sheegayo, waa balan. Markaas ayuu wax walba u sheegaysaa. Waxay leedahay, waxaan arkay aabahey iyo Damla oo isdhoonkanayaan, hooyadiina arrinkaas waan ka qariyey, sababtoo hooyadii waa la qayaanay, aabahey wuu qayaanay, aabaheyna arrinkaas ayuu igu cabsigeliyey. Wuxuuna dhahay, hooyadii haddii ogaata arrinkan way xanuunsanaysaa ama dhib baa soo gaaraya, sidaas ayaan u aamusnaaday. Ninkii Koraay ahaa aad buu u naxayaa. Koraay isaga naftarkiisa Neslihan buu jeclaa, arrinkan fursad weyn buu u arkaa. Durba Neslihan buu u wacaya, wax walbana wuu u sheegay. Wuxuu leeyahay, gabadhaada sidaasay wax walba ay u qarinaysay, ninkaas ayaana ku kaliifa arrinkaas. Neslihan aad bay u caroonaysaa, waxayna wacad ku maraysaa inay markani Murad iyo Damla iyo burburin doonto, kana aargoosan doonto si wada jir ah, maadaama heer gabadhaydii xitaa caafimaadkeedii inay wax yeelayeen ay isku dayeen. Markana qorshe weyn ayay diyaarinaysaa. Tallaabada koowaad ay qaadaysa waxay tahay inay isku dirto Murad iyo Damla. Qorshaha koowaad waa midkaas. Qorshaha labaadna wuxuu yahay in Murad ay markaasi kala wareegto wax walba ii hanti ah uu rabo, waayo waxay tiri, labadooda si aan u ciqaabo kana aargoosto, qof walba wuxuu jecel yahay ayaan markaasi ka qaadanaya. Murad dunida wuxuu ugu jecel yahay waa lacag, lacag oo dhan ayaan kala wareegaya. Aniga ima jecla, caruurtiisa ma jecla, Damla xitaa ma jecla, kulligiin wuu nagu danaystaa soomaan, lacag buu jecel yahay, lacagtan kala wareegaya. Damlaana dunida waxay ugu jeceshahay waa Murad, Murad baan kala wareegaya. Adiga Koray ah ayaa garab igu siinaya. Adiga soo ima dhihin inaad i cafisid baan rabaa? Haddaba tani waa fursad, waan ku cafin doonaa. Mar labaad inaan ku aamino, ku rumaysto baan doonaya. Sida awgeed garab isay, labadan qof aan ka arsado. Koray wuxuu dhahay, garab walba diyaar ayaan kuulahay si aad igu cafisid. Markan qorshe ayaa lagu dhaqaaqay. Sir ii qarinaysay Damla ayaa Murad loo sheegaya. Waxaa wacayso Neslihan, waxay leedahay, degdeg ku imaaw guriga, arrin muhiim ayaan rabaa inaan kuu sheego. Markaas ayuu imaanaya. Wuxuu dhahay, maxay tahay? Korayna muxuu halkan ka sameynaya? Waxay leedahay, faaqida badan iga dhaaf, fadhiiso, arrin baan kuu sheegaya. Koray wuxuu dhahayaa, waraqadihii iyo xog hadda ka hor aad haysay oo waxaa jirta ee Damla faafisay. Wuxuu dhahay, suurtagal maa, Damla xogtaas ma faafin karto, hadeer ayaan kuu cadeynaya buu dhahaya. Damla buu wacay taleefanka, kadibna sameecadda ayuu furayay si uu Murad u maqashiiyo. Markaas ayuu Damla u hanjabaya. Wuxuu dhahay, haddii sirtaada aan Murad u sheega, bal ka waran?
Markaas leedahay, Muraad uma sheegi kartid, mana ii ogaan karo, sababtoo haddaad u sheegtid xitaa kuma aaminayo sir inaan aniga falkaas ku dhaqaaqay. Haddaba Muraad codkii wuu maqlay, wuxuuna ogaaday inay Damlaa qayantay. Markaas ayuu taleefaankii Koray ka dafayo, wuxuu leeyay, Damla, waad i qayantay, hadeer ayaan kuusoo socdaa, maanta kuma dhaafayo. Deg deg buu gaarigiisii kusoo qaadanaya. Damla ayuu ula kulmaya iyadoo carari rabto misena baxsan rabto oo boorsooyinkeedii xitaa diyaarsatay. Halkaas ayuu xiriirka uga jaraya gabadhii Damla aheed. Wuxuu dhahay, waad i qayantay, mar walba waxaan ku dhahaa aniga dhabarkayga iyo gadaasheeda waxba ha ka samaynin iyo waxaan aniga ogeyn, laakiin dheg jalaq uma siisid hadalkayga, wax walba ayaad qastaa, soo ma ahan? Maanta waxay ka dambeeya ani adiga xiriir nagama dhexay, mana isoo wici kartid. Sidaasay noogu kala dhamaatay. Gabadhii Damla ahayd waxa jini ku dhacay oo kale u dhaqmaysa iyadoo dhan, maadaama dunida ay ugu jeceshahay Muraad, misena maanta i weysay. Alaabtii guriga ayay jajabinaysaa, qaylo ayay bilaabaysaa. Waxa uu imaanayay Sinaan, kaasoo iida doonayay. Wuxuu arkay gurigii wax walba qasan, waxayna u sheegaysaa wax walba. Sinaan sidoo kaleeto waxaa soo wacay Muraad, sababtoo Muraad dhinac walba ayaa markan uu ka khasaaraya, maadaama Damla uu xiriirka usoo jiray. Durba waxaa looga wacay haddana shirkadii, waxaana loo sheegay in duqdii ay soo laabatay, xafiiskiina isaga uu fadhiyey iyo booskii uu ka shaqeynayay oo dhan iyada ay kala wareegtay, madaxa ugu saray shirkadana ee iyada la wareegtay. Xafiiskii buu imaanayaa, duqdii buu qabsanaya, wuxuu leeyahay, maxay tahay? Waa duqda sodohdiisa ah. Wuxuu la dhahayaa, shirarkan aad qabanaysid iyo dadkan kulanka aad qabanaysid aniga iimaadan sheegin wax walba. Markaas waxay leedahay, wax walba aniga hadeerkaa la wareegay saaxiib, shaqaale caadi ayaad shirkadan waxay hadda ka dambeey aad ka tahay, madaxa ugu sareeya shirkadan waa aniga, sidaas la soco. Ninkii Muraad ahaa talo ayaa ku cad, dhinac walba uu ka khasaaray, lacagtii wuu waayey, Damlaana wuu waayey, lacag kaleyta ma ahan, yacni maqaamkii shirkadda uu ku lahaa wuu waayey. Sida awgeed wuxuu go'aansanayay inuu gurigii ku noqdo, Neslihan uu sasabto, sidaasna uu markaas wax walba tartiib tartiib ugu soo ceshto. Neslihanna wax walba way og tahay, Koray bay u sheegtay, waxayna dhahday, marba hadduu Damlaa waayey uu xiriirka u jiray, shirkadana maqaamkii uu ku lahaa uu ka waayey, aniga ayuu iisoo noqon doonaa, anigana waan soo dhoweynayaa, mar labaad ayaan guriga inuu dego aan u ogolaanayaa, waxaana doonaya inaan si toos uga aargoosto. Koray maseer yar buu bilaabay, laakiin waxay leedahay, aniga maseerkaada waxba igama gelin saaxiib, icafi baa tiri, waan ku cafinayaa. Si aan Muraad iyo Damlaa uga aargoostana waddo walba ayaan u maraya, wanaad u dulqaadataa misena aad garab igu siisaa. Wuu ogolaanaya. Haddaba gabadhii Damla ahayd waxay ogaanaysaa Koray inuu qayaanay, isagii bay u tagaysaa. Wuxuu dhahayaa, aniga waan ku qayaanay, sababtoo anigaba Neslihan ayaan waayey, adiga naftirkaada waad ii qayaantay. Markaad Muraad heshay garab inaad isiisid sida Neslihan ku heli lahaa waa diiday, soo ma ahan? Anigana waan kaa argosta deer, ani adiga bareejo ayaan nahay, anigana Neslihan waa waayey, adigana Muraad waa weysay. Sida awgeed hadda kadib aan isku danaysano, aan garab isa siino. Qof walba qofkuu jecel yahay si tartiib ayuu kusoo ceshan karaa. Damlaa waxay waan kasoo fikiraya, dhowr maalin bay isku dayaysaa ninkii Muraad ahaa inay la hadasho, la xiriirto, laakiin wuu diidaya teleefoonkii xitaa inuu ka qabto. Markaas kadib ayay Koray oo imaanaysaa, waxay leedahay, waan ogolay wax walba garab ah inaan garab isa siino. Isagana arrinkii Neslihan buu u sheegaya. Markaas ayay leedahay, wuxuu dhahaya, aniga iga warsug, wax walba tartiib tartiib aniga ayaa u xalinayna si wada jir ah. Haddaba Neslihan waxay soo dhaweynaysaa ninkii Murad ahaa, gurigii kusoo dhaweynaysaa. Waxay leedahay, nala soo fadhiiso, waan wada casheynaynaa. Waxay leedahay, aniga furiin ma doonayo, waxaan rabaa inaan gurigan wada degno, aan caruurteena waalid u wada noqono, caruurteena darteena furiinkii aan u joojino. Ani adiga nin iyo xaaskiisii ma wada noqonayno, umada sidaasna uma wada dhaqmayno, laakiinse korka koray nin iyo xaaskiisa waan ka ahaanayna, gurigan ayaan wada joogaynaa, caruurteena mustaqbalkooda anagoo ka wada fikirayno. Qorshahaas bal ka waran? Laakiinse qofba qofka kaleeta noloshiisa gaarka ma soo faragashan kariyo. Tusaale ahaan, aniga cidan doono ayaan la kulmo, qofkan raba ayaan la hadlo, adigana sidoo kaleeto. Wuu ogolaanaya qorshihii. Markaasuu dhahay, laakiin aniga kursiga ma jiifan kari, qolka jiifka rabaa inaan seexdo. Way ogolaanaysaa. Halkii ayay markaasi ku wada dhaqmayaan, sidii ayay gurigii ku wada joogayaan. Doqdii waxaa jirta gabadheedii inay la talinayso, maadaama ay u sheegayso, hooy, Damlaa iyo Murad xiriir baa ka dhexeeya dhehaysaa. Markaas ayay doqdii naxaysaa. Waxaa leedahay gabadheedii, Damla mar hore ayaan kaaga digay aniga. Haddaba gabadhii waxay leedahay, hooy, dignaanteeda miyaad soo celisay iyo mar walba inaad adiga saxsan tahay inaad ii muujisid? Markaas waxay leedahay, sidaas ma ahan ee adiga markii lagu qiyaamaan ama dhib uu kusoo gaaro, aniga hooyada baan ahay, waa damqanaya. Sidaa awgeed gabadheedii, waxaad ogaataa ninkan Muraad inaad iska ilaalisid, Damlaana aad il gaara ku fiirisid. Waxay leedahay, hooy, waxba ha ka walwalin, waxay hadda ka dambeeya waa aniga tallaabooyinkii aan qaadi lahaa. Neslihan qorshaheedii koowaad waa uu hirgalay.
Damla iyo Murad way kala geysay. Murad sidoo kaleeto shaqadii way ka ceerisay oo madaxa ugu sarreeyay way ka qaaday, hooyadeed bay ku wareejisay. Sidoo kaleetana guriga ayay kusoo dhaweysay si isaga u ciqaabto, si tartiib tartiib ahna uga argoosato. Tallaabada saddexaad ee qaadis waxay tahay Koray bay doonaysaa inay Damla u dirto. Damla xaflad baa jirto lasugu wada imaanayo. Damla waxaa laga dheedhacsiinaya xafladaasi inuu markaasi imaanayo ninkii Murad ahaa, halkaasna ay ida ay kula hadli karto Murad, wax walbana si tartiiba ay uga dheedhacsiin karto. Qorshihii way ogolaanaysaa, Koray baana ka dheedhacsiiyey. Fag bay soo leedahay, xafladii bay soo aadaysaa. Neslihan waxay go'aansanaysaa inay xafladaasi aado. Murad wuxuu dhahay, xafladda keligaa miyaa aaday? Waxay dhahaysaa, haddii aad doontid waad i raaci kartaa. Wuxuu dhahay, Koray miyaa xafladda imaanay? Waxay leedahay, maba oga Koray. Sidoo kale Koray buu ku arkay dhowr jeer oo guriga isagoo guriga imaanay. Sidoo kaleetana caruurta iyo Neslihan waqti la qaadanay. Wuu u digayaa, marbay isdagaali gaarayeen guriga hortiisa weliba. Waxna dhahaya, xaaskayga ka fogow, caruurtayda ka fogow, gabadheydii iima daaweyn kartid, hadeer way caafimaaday, ka leexuuley. Wuu u digay wax badan. Neslihanna wuu u sheegay, wuxuu yiri, gabadha hadeer way caafimaaday, dhakhtarkan aad iga daba wadid guriga imaanaya, adiga iyo caruurta waqti idilna qaadanayo, uma dulqaadan kari. Waxay leedahay, aniga adiga xiriir kore unbaa naga dhexeeyo, magac u yeelo way xiriirkeena. Waxa heshiiskeenana wuxuu ahaa qofba qofka kaleeta noloshiisa gaarka inuusan soo faragashan. Hadna durba xukun baad ii bilowday iyo xaaskaygaad tahay iyo sheeke noocaasa, kaama yeelay bay dhehaysaa. Way u digaysaa. Dhinaca kaleeto waxay u sheegaysaa inay xafladaasi u socoto. Wuxuu dhahay, waan ku raacaya. Waxay leedahay, waaba sidii rabtay, soo bax bay leedahay. Wuuse soo diyaariyay, way soo raaceen, xafladii baa la imaanaya. Muraad ma oga xafladaasi inay Damla imaanayso, Damlaana ma oga xafladan in Neslihan ay imaanayso. Qorshahan oo dhan Neslihan baa wadato. Xafladii markii laisugu imaado, Neslihan waxay indheheeda ku arkaysaa Muraad iyo weliba Neslihan oo isdhoonkanayaan. Damla ayaa sidaasi arkayso. Damla aad bay u gubanaysaa. Waxaan oo dhanna Neslihan baa ugu talagashay in markaasi Damla ay aragto. Mar allaala markay Damla albaabka kasoo galaysa ayay Neslihan dhoonkanaysaa ninkii Muraad ahaa. Damla markay arrinkii aragto way qaracmaysaa, wayna ordaysaa, gaarigeedii ayay galaysaa. Sidoo kaleetana Neslihan markay Damla baxda, ninkii Muraad bay iska fujinaysaa. Waxay leedahay, maxaad samaynaysaa? Wuxuu dhahayaa, maxaan samayn lahaa? Waxaad raali ka tahay baan samaynaya, adigaaba i dhonkaday. Way canaananaysaa, waxay leedahay, xadkaada soo gudbin. Waayo qorsheedu wuxuu ahaa Damla inay ka masiirsiiso kaliya. Damla gaarigeedii bay gashay, waxay wacaysaa Koray. Waxay leedahay, waad ii qayantay, shirqoolkaas ayaad ii dhigtay, shumiskaas inaan arkaa meesha iigu dartay soo maahan? Waxaa dhahay, miyaad waalatay? Aniga miyaa u dulqaadan kara Neslihan iyo Muraad oo isdhonkanaya? Sababto waad ogtahay inaan aniga xitaa Neslihan doonayay. Markaas wuu iska inkaraya qorshihii oo dhan, way aaminaysaan, laakiin iyadana tallaabo kale ayay qaadaysaa. Waxay wacaysaa Neslihan hooyadeeda, waxay dhehaysaa, anigu waxaan kuu soo dirayaa muuqaal, muuqaalkaas haddaad aragtid wax walbo aniga rabo waad ii samayn doontaa, anigana kulan deg deg ayaan rabaa inaan kula qaato. Neslihan hooyadeed waxay leedahay, muxuu yahay muuqaalkii? Muuqaalka ayay u diraysaan oo muuqaalkii caddeynayay Neslihan oo isku dayi rabtay inay disho Damlaa. Damlaa waxay leedahay, muuqaalkan haddaan booliska iyo meel walba aan ku faafiyo, gabadhaada mustaqbalkeedu wuu burburaya, sida awgeed inaad ila kulantid waad ku qasban tahay. Duqdii way la kulmaysaa, rakaata ayaa la geliyay. Waxayna dhehaysaa, Damlaa waxay dalbanaysaa inay shirkadda ka shaqayso, weliba boos fiican laga siiyo. Halkaasna waxay doonaysaa Damla inay aargoosato Muraad iyo Neslihan ay ka aargoosato, si ay Muraad gacanta ugu dhigto, Neslihanna ay u cadaadiso. Qorshaheedu waa sidaa, laakiin Muraad iyo Neslihan arrinkaasi ma oga. Shirkadii baa laisugu imaanayaa, shirkii baa laga soo waday qaybgalaya. Muraad iyo Neslihan waa loo wacay, way yaaban yihiin, waxayna isdhahan, yaaway qofka cusub ee shirkadda kusoo biiray? Damla ayaa soo galay. Saduqdiina waxay ku dhawaaqaysaa Damla inay shirkaddan hadda waxay ka dambeeyay ay ka shaqayn doonto, shaqaalaha shirkaddan ay ka mid tahay. Muraad iyo Neslihan aad bay u naxayeen xilli Damla ay aad u faraxsan tahay, waxayna la yaabayaan go-aanka duqda ay qaadatay in Damla inay shirkadda ka shaqaaleysiisay. Halkaas markay sheekada maraysa, 2 bil kadib ayaana la tusaya iyo dilkii dhacay oo dibna loogu soo celinayo, iyo Muraad oo xabsiga joogo, su-aalo badanna la weydiinayay. Saldhigga booliiska ayaa la geeyey, su-aalo badan ayaa la weydiinaya inuu dilkan ku lug lahaa, in markaas isaga oo dadka mindida gabadha mindida geliyey. Gabadha mindida la geliyey waa tuma? Ma Neslihanba mise waa Damla? Lama kala oga, xalqadaa soo socda ayaa lagu ogaanaya. Sidoo kaleetana waxaa loo wacay duqdii Neslihan dhasho, iyadana su-aala la weydiinayay. Waxaa kaloo loo wacay Sinaan, waxaa kaloo loo wacay dhakhtarkii Koraay ahaa. Afartoodiiba marka kiiskan way ku guda jiraan. Afartooda mid ka mid a ayaa loo badanayay inuu dilkan geystay amaba gabadhaasi mindida la geliyey uu ka dambeeyo. Haddaba yaa gabadha mindida geliyey? Yaase yaa waay gabadha mindida la geliyey? Waa tuma? Yaase geliyo?
Oo miyay dhimatay mise way nooshahay? Su-aalahaasoo dhan weli jawaab looma hayo. Xalqadaha soo socda ayaan ku ogaaneynaa, maadaama Damla iyo Neslihan ay isku dhar qabeen, way isku ekaayeen qaab ahaan. Midda sariirta ku dhacday, mindida la geliyey, ay dhiig bixaysay, Damlana way noqon kartaa, Neslihanna way noqon kartaa. Cidda dhibkaas geysatayna labadooda mid unbuu noqon karaa. Afartan saldhigga booliska la keenana iyagana way noqon karaan. Xalqadaas soo socdaan ogaanina. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.